From the girls at a checkpoint.
خلاص جينا قال لنا يا
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada warbixintan gaarka ah ee ku saabsan xaaladda ka taagan dalka Suudaan. Dalkaas oo muddo 2 sano ka badan wajahaya dagaal aan kala joogsi lahayn, xasuuq, barakac iyo burbur baahsan oo kusii fidaya guud ahaan dalkaas. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa xaaladda dagaalka, dhibaatada bini'aadantinimo, saamaynta gobolka iyo sababta caalamku ugu guuldaraystay inuu joojiyo dhibaatadan. Dagaalka Suudaan wuxuu bilowday bishii Abriil ee 2023-kii, kadib markii ay isku dhaceen labada ciidan ee ugu awoodda badan dalkaas, waa ciidanka dowladda iyo kooxda RSF. Muddo 2 sano iyo dheeraad ah kadib, dagaalku markii hore wuxuu ka bilowday caasimadda Khartuum, balse maanta wuxuu ku faafay gobollada Darfuur, Kordofaan iyo bariga dalkaas. Bishii ugu dambeysay, RSF waxay qabsatay magaalada muhiimka ah ee Alfashar, taas oo ahayd meel ay ku badbaadi jireen kumanaan qoys oo rayid ah. Qabsashada Alfashar waxay keentay in dagaalka uu isu bedelo olole nolosha rayidka si toos ah loogu beegsanayo, iyadoo warbixino badan ay sheegayaan xasuuqyo, kufsi iyo dilal qorshaysan. Suudaan maanta waxaa ka socda waxaa lagu tilmaamay musiibo bini'aadamtinimo oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn dunidan casriga ah. In ka badan 12 milyan oo qof ayaa barakacay, taas oo ka dhigaysa tirada ugu badan ee barakaca gudaha ah ee ka jirta hal dal maanta. Qoysas dhan ayaa guryahoodii uga baxay dagaallo, gaajo iyo cabsi darteed. Carruuro badan ayaa ku nool xeryo aan adeegyo lahayn. Waxaa jira kumanaan carruur ah oo aan waalid lahayn oo gaadhay xeryaha barakaca kadib markii ay waayeen waalidkood intii uu dagaalku socday. Hay-adaha caafimaadku waxay sheegeen in in ka badan 70% isbitaalada dalku ay xidhmeen, burbureen ama ay noqdeen kuwo aan shaqayn karin. Dadka bukaanada ah ee aan heli karin daawooyin, hooyooyinka uurka leh iyo carruurta nafaqo darrada qabta ayaa wajahaysa khatar dhimasho oo joogto ah. Suudaan waxaa ka jirta xaalad gaajo oo ba'an, waxaana lagu wargeliyey beesha caalamka in malaayiin qof ay ku dhow yihiin xaalad famine ah, taas oo la micno ah in dadku ay u dhimanayaan gaajo. Beerihii dalka oo dhan ayaa istaagay, suuqyadii alaabta iyo cuntada ayaa isxidhay, waxaana sare u kacay qiimaha raashinka oo mararka qaarkood gaadhay ilaa 300%. Warbixinno ay soo saareen hay-adaha caalamiga ah ayaa sheegay in ku dhowaad 25 milyan oo qof oo kala badh shacabka Suudaan ah ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Biyaha nadiifta ah ayaa aad u yaraaday, taasoo keentay in cudurro ku faafaan xeryaha dadka barakacayaasha ah. Dagaalka Suudaan wuxuu noqday mid lagu tilmaamo midka ugu xun ee xuquuqda aadanaha lagu xadgudbo sannadihii u dambeeyey. RSF iyo kooxo kale ayaa lagu eedeeyey xasuuqyo ka dhacay isbitaallo, kufsi loo geystay haween, dilal qorshaysan oo lagu beegsado qowmiyado gaar ah, gubista guryaha rayidka iyo afduub ballaadhan. Isbitaallo badan ayaa la weeraray, waxaana jira dhacdooyin lagu duqeeyey xarumo caafimaad oo ay ku jireen carruur iyo bukaan kale. Dadka rayidka ah ayaa noqday kuwa ugu badan ee dhibaatooyinka la kulma, iyagoo aan lahayn meel ay u cararaan, mana jirto cid difaacda. Xaaladda Suudaan waxay saameyn ku yeelatay dalalka deriska ah sida South Sudan, Chad, Ethiopia iyo Masar. Qaxootiyo tiro badan ayaa ka tallaabaya xuduudaha iyagoo raadinaya badbaado, laakiin intooda badan waxay la kulmaan xaalado halis ah. Beesha caalamku waxay ku guul daraysatay inay cadaadis saarto labada dhinac si dagaalka loo joojiyo. Inkastoo ay bixiyeen qoraallo badan oo cambaarayn ah, haddana ma jirto tallaabo dhab ah oo lagu ilaalinayo dadka rayidka ah ama lagu furayo marinada gargaarka. Tani waxay ka dhigaysaa Suudaan mid ka mid ah dalalka la daala dhacaya dhibaatooyinka ay sababaan dagaaladu ee dunidan maanta ka jira. Suudaan waxay ku jirtaa marxalad aad u xun, dagaal aan dhammaad lahayn, barakac aan xad lahayn iyo gaajo halis ah. Dadka Suudaan waxay weli sugayaan gargaar, nabad iyo cod caalami ah. Haddii aan maanta dunidu indhaha u furin, waxaa ka socda Suudaan wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah musiibooyinka ugu xun ilbaxnimada casrigan. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeena maanta. Haddii aad jeceshahay warar dhab ah, warbixinno faahfaahsan, dhacdooyinka caalamka iyo barnaamijyo xiisa leh, kusoo dhowow Biixi Show. Biixi Show oo goobta aad ka helayso warar la hubo, falanqayn qoto dheer iyo muuqaalo laga diyaariyey dhacdooyinka ugu waaweyn dunidan. Nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya bahweynta nagu xidhan. Waad mahadsantihiin.